Maanta waxaa rabay inaan ka hadlo like the mistakes we make as mothers. Bini aadan waa nahaa, qalada waa galnaa, waxaa sameyneynaa. Maanta dhan ilmihii baa la joogtaa, qofku caawinaya ma jirto, waa la rafaadaysa, waa la xanuunsanaysa, la buuqaysa, waxaasoo dhan waa hooyanimo, ma fahanteen? Laakiin mistake aan sameynaa, laba mistake baa horta sameynaa. Kowdhe, midka ugu weyn, qaladka ugu weyn aan sameyno, Soomaali haddaan nahay, Soomaali jirta, okay, dad sameeyaa jira, dad ana sameyn, laakiin Afrikada haddaad joogtid, ani waa ogahay inaad samaysid ama aada sameyn. Anyway, doesn't matter. Number one waa caruurta la garaacayo. Number one waa ilmaha la garaacayo, guys. Ani waxaan kusoo koray guri la iska garaaco oo beerka la iska tumo oo bugta bagta la iska qaado baan kusoo koray aniga. Marka aan weynaaday, aan ilmo aan dhalay, waxaas waxa u qaatay because guriga aan hooyo ahayn ani meel maana aadi jirin. If it's not school, is guriga. Guriga hadduusa ahayn, school baa ku maqan tahay. Marka wax kale aniga ma aqoon. Ciladeyda number one, ani qof kale maba ka hadlaya, ciladeydaan ka hadlaya. Me, waxaan kusoo koray dil iyo dagaal iyo waxaas, making it think anaga strong baa ku noqonaynaa. Number one, ilmaha la dilayo. Kow, ilmo la dilo waxay noqdaan, kow, ilmo been badan. Beenta halkaas ka saaran yahay ilmaha markay yaryihiin, because waxay isleeyihiin haddaa wax samaysid, been aa sheegtid, waa ku baadbaadaysa, laguma dilayo. Ciladaas baa jira ilmaha la garaacayo. Aniga cunugayga hadda waan dili jiray, Ilaahay baa iga saray, galbeygana malaa'iga way saaran yihiin. Markuu wax yarii sameeyo waan garaaci jiray, wax markuu yarii sameeyo waan garaaci jiray. Hadda past maybe 12 days jirkiisa ma taaban. Waxaa ogaaday qof ani lacalla maanta hadda qof i dilo, aan wax aan sameeyo, qof intuu i dilo haddee maku noqonaya, mana sameyn doono, because aqligayga qabaa. Waxaan dhahay, waxaas haddaa samaysa waa lagu dilaya, because maskaxdayda waa tan, moogtahay, waana qof weyn ba ahaa. Laakiin ilmo saqiira maanta haddaad dishid, haddaa ilmo yariisa aad dishid, waa garaacday, soo maaha? Wax buu sameeyey ama wax buu daadiyey, waa garaacday. Few 30 minutes later cunuga wuu iloobay waxaa ku samaysay, haddana isla wixii buu sameeyey, haddana isla maanta dhan ma garaaci, raaxadaa ka qaadaysaa? No. Aniga past 12 days cunugayga bini ma dhihin. Wuu daadiyaa, waxaa ogahay waa wax yariisa, waan soo tirtiraa. "Hooyo, waxaas ha sameyn," wuu i maqlayaa. Laakiin maanta oo dhan dagaal, bugdigdibaba, cunuga wuxuu rabaa, wuxuu waxaas oo dhan u sameynaya waalida waa sii jeedaa, waa kasii jeedaa. Attentionkaagu raadinayaa cunugaas, adigana waxa ugu bedelaysaa attentionka markuu wax sameeyo inaad disho. Marka my biggest mistake waa cunuga aan dili jiray, oo hadda aan ka aqaliyeystay inaanan dilin, because aan waxaa is iri haddaa cunugaa garaacdid, he's going to listen and he's not going to repeat whatever you're doing. Laakiin waxaa ogaaday cunug la dilo inuu madax aday kasii qaado, inuu fulay noqonayo, qof fulaya maantao dhan xataa haddaa iska istaagayso uu baqayo, fulay buu noqonayaa cunugii. Wuxuu noqonayaa, "Hooy, maadiga waxaas mise?" Intuu runta kuu sheegi lahaa dhaha, "Maya, maya, maya, maya." Wuxuu nabtaa midda ka yar, midda ka yar wuu nabanayaa. Sababee taa waxa laguma sameynaya ma ani maaha, waa ayada. Marka cilada kow, we know we are stressed, we are waxyaalo badan baa isku wadnaa, gurigii, ilmihii, wixii oo dhan oo buuq buuq, adigoo dhan waxaa qaadaysaa buuq, you're overstimulated, waxaas oo dhan baa ku haystaa. Ilmaha kula dhicin, like you want cunugaaga inaa garaacdid, istaag, breathe in, breathe out, count one, two, three, four, five, isla markii waad degaysaa. Number two, aniga iska hadlayaana, I don't know about other dumar, aniga iska hadlaya. Waxaan arkay cunugayga gurigaan ku xiraa 24/7. I'm in the house, asagana way igula jiraan.
Which is not healthy for the kid. Waa inuu ciyaaraa, waa inuu ordaa, waa inuu cuntada cunaa, ama sokor ha ahaado, uu ka dhididaa. Har ilmo orda oo ciyaara oo bobooda baa wax kuu cunaa. Ani maxaas dhahay? Keep your kids safe. Banaanka waa lagaa xadaya, waa lagaa sameynaya, waa lagaa dilaya, waa lagaa sameynaya. Waabaa jira aan banaanka u saarsaari jiray oo aada u ciyaarsiin jiray gabadhii walaashi midda ka yar intaa xambaaro banaanka u ciyaarsiin jiray. Saa guri dariskeeyo intuu galay buu ceel iiga dhici rabay. Saa waxaan never ever again ada banaanka u bixi doonin, never again banaan ma arki doontid. Marka aniga qadar Ilaahay ma qaban karo. Whatever Ilaahay uu u qoray cunugaas kama istaajin karo. Whatever, ama ceel hadday tahay ku dhac ama waad. Aniga, me, my job is to protect, to protect. Ilaahay baa cunugaa ku siiyey, Ilaahay baana kaa qaadi karaa. Waxaan ka dhignaa eeg oo kale ilmaha. Marka u fiirso ilmaha Soomaalida, fiiriya ilmaha Soomaalida. Ma aqaani dadka kale, laakiin majority Soomaaliya arka, xataa kayga haddaa bannaan aadid, aad la aadid bannaan, cunuga meel buu jiiraya, wuu cararaya, wuu ordaya, meel buu fuulaya babababa. Adiga waxaa ku haysa cunugu akhlaaq xuma, cunugu edab maba lahaba isleedahay. Everyone that's looking at you is thinking the same. Waxaa isle ilmahan edab ma laha. It's not because ilmaha edab ma laha, it's because gurigii baa ku xirtay si xawayaankii. Banaan ma arko. Banaan markuu arko waa xawayaan a cage ku xirtay oo kale. Cagekii markaa saa uga furtid, xawayaanka naftirkooda marka cageka lagu xiro oo duurka la geeyo, gadaal xataa ma soo fiiriyaan, dadadadadadadad wixii arkaba way sii jiiraan. Marka ilmaha guriga iskaga xiran si xoolihii, waxaan ku haynaa ilmihii qorax ma arkaan. Ilmaha vitamin D baa ku yar. Vitamin D is outside, is not even qudaartii waxa sheegaysa. Ilaahay baa vitamin, waxa vitaminadii oo dhan banaankaasay jiraan. Ilmaha hadday kuu ciyaarayaan ee kuu caafimaad qabaan oo ku ordayaan, arag ilmaha ciyaarta badan oo orodka badan oo banaanka aada ugu ciyaara, maxa xanuunsadaan ilmahaas. Ilmaha guriga lagu xiro 24/7 aa ilaalinaysid 24/7, wax ka xanuun badan ma jirto, wax ka appetite xun ma jirto. 24/7 waa kor taaganta, waxaa ku haysaa cunugu ma cuno, cunugu ma cuno, maxaa cunaa? Haddaa wax siisa kamuu dhididin, calooshiisi kama bixin. Marka Amaal aniga hadda maawaba waa iscanaanta handhaha. Hadda maanta waa ciyaarsiiyey, aad baa u ciyaarsiiyey. Hadda wuu hurdaa, aad baa u ciyaarsiiyey. Inaad erayaalow kowdhe, dumarow, let's do better. Ilmaha guriga iskaga xireeno, xataa hadday toban yihiin. Ilmaha madowga fiirsada, ilmaha wadankan. Anagaba madow baa nahay, laakiin ilmaha wadankan fiiri. Marka mallka la geeyo, xataa hosbitaalka marka la geeyo, bench xunu ku fadhiisanaya, kama dhaqaajinayo. Kii Soomaalida wuxuu rabaa in dhakhtarkii uu galo, meelba uu fulo, because ilmahan kale oo wadanka ku dhashay waxaa la geeya every ama Saturday ama Sunday outa la geeyaa. Inta kale iskuul ay ku maqan yihiin, outa la geeyaa, waa lasoo ciyaarsiiya, waa lasoo noqodsiiyaa. Markay wax sameeya waxaa la dhahaa, "Next week I'm not taking anyone out." Hadhowti they will get excited, they won't do any nonsense. Ilmaha guriga ku xirayno si xawayaanka aan joojino, ilmahaan dilayno aan joojino. Amaal Maxamed, I don't know about you guys, but aniga aad ba isku canaantay, aad ba iskula hadlay. Other people like me na, let's stop, let's do better. You know what we went through, we shouldn't do to our kids. Let's do better. Even our parents didn't know better because they were raised the same way. Our parents didn't know, they didn't know, but now us, we do know. Inshallah khair baan iiga tegayaa. Peace and love. Let's take care of our kids. It's not always about men, children. Love you guys. Peace and love.